Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa markii ugu horreysay xaqiijisay in ciidamadeeda ay u dirtay Ruushka si ay ugu garab dagaalamaan Ruushka dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo sidoo kaleeta Ruushka. Maxay tahay sababta Kuuriyada Waqooyi ciidaman ay u siisa Ruushka si loo baabi'iyo Ukraine? Sir culus oo aadan ogeyn ayaan kuu haynaa, daawadayaal, balse marka hore waxaa kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto, inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman adiga. Waa hagaag, halkan waa Qaaradaha TV. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa markii ugu horreysay waxay xaqiijisay in ciidamadeeda ay u dirtay dalka Ruushka si ay ugu caawiyaan dagaalka Ukraine ay kula jiraan, iyadoo sheegtay in ciidamadeeda ay ku guuleysteen in ay gacanta ku dhigaan goobo lagala wareega kala Ruushka. Waxayna sheegeen in ciidamada Ukraine ay ku garab istaageen dagaalka adag ay kula jiraan Ukraine. Waxa uuna tilmaamay in goobo badan oo gobol ah ay ka qabsadeen oo ugu horreysay Kurdishka goobta la yidhaahdo. Kuuriyada Waqooyi waxa ay sheegtay in sababta ay ciidamadeeda ay ugu dirtay Ruushka ay tahay in qayb weyn ay ka tahay heshiiska difaaca u dhexeeya Ruushka iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi, iyadoo tilaabadanna ay sii hori karto xiisad hor leh oo ka dhex qaraxdaahi Ruushka iyo sidoo kale Ukraine iyo Kuuriyada Waqooyi. Dagaalka ayaana laga cabsi qabaa markan inuu noqdo saddex geesood oo Maraykanka Ukraine si cad uu ula safto, maadaama maalmahan uu ka gaabsanayay. Kal hore ayay aheeday markii madaxweynaha Ukraine Zelenski uu sheegay in muwaadiniin u dhalatay dalka Jeenaha uu gacanta ku dhigay, xilli uu sheegay inuu ku qabtay dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa waxa uu si cad u sheegay in ciidamadiisa ay ku guuleysteen in goobo gobol ah ay gacanta ku dhigaan, ayagoo Ruushka ka taageeraya dhinaca dagaalka cirka, dhulka iyo sidoo kale badda. Ruushka inta badan ciidamadiisa kuma baabi'iyo goobaha qaar, balse wuxuu isticmaalaa dowladaha saaxiibaha uu leeyahay. Haddii la khasaarana dowladaha saaxiibada ayaa khasaaray, haddii la faa'iidana Ruushka ayaa faa'iiday. Madaxweyne Kim Jong Un wuxuu hadda meel la soo istaagay, iyadoo xiisad adag ay ka dhex taagan tahay Ruushka iyo Ukraine, inuu Ruushka taageerayay, Ruushkana ciidamo dheeraada uu siiyey. Maraykanka ayaa arrintan ka hadlay, waxa uuna sheegay waa mid lala yaabo waana lala fajacay, ayuu yidhi, in Kuuriyada Waqooyi madaxweynahooda Kim Jong Un xilligan uu soo istaago Ruushka inuu taageero dhinaca ciidamada siiye. Waa yaabe, Ruushka muxuu mar kasta u dalbadaa ciidamo diriska iyo sidoo kale kuwa saaxiibada la ah xilliga dagaalka uu ku jiro? Madaxweyne Putin waa madaxweyne aad u fijigan, inta badanna ma jecla khasaarada soo gaadhaahi, laakiin wuxuu doorbidaa in dalalka caawiyaahi ay khasaaraha inta badan ayaga ay qaataan. Madaxweyne Kim Jong Un warkan oo lala yaaba ayuu goor sii horreysa sii daayey. Reuters oo inta badan aan soo xigan iyo Aljaziira iyo BBC da ayaa si isku mida u qoray, saaxiibayaal, warkan. Kuuriyada Waqooyi ciidan, hub iyo sidoo kale qalab kuma yara. Madaxweynaha keligii taliyaha ah ee laga wada cabsada markii la joogo dalkiisa wuxuuba ku faanayaa inuu garab istaag weyn u muujiyey xukuumadda Moscow oo dagaal aad u culus Ukraine ku haysa. Ukraine hadda waa la baabi'iyey inta ugu badan, Kiyef way burburtay, Sumaya ha sheegin iyo meelo kale oo badan. Toddobaadkii u dambeeyena duqeyntii ugu xumeeda ayaa Ukraine lala beegsaday, waxaana la dhacay Ruushka. Maraykanka uu isku dayana inuu dhexdhexaadiyo arrintaas, gacmaha ayuu kor hore ka laabtay kadib markii madaxweyne Zelenski uu ku eedeeyey in uu jebiyey heshiiskii labageesoodka ahaa ee u dhexeeya Ruushka iyo sidoo kale Maraykanka, ka oo lagu xalin lahaa dagaalka 3da sano iyo 2da bilood ee qaatay ee u dhexeeya Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Hase yeeshee Ukrainiyiintu waxa ay ku doodeen in heshiiska ay qaadanayaan, laakiin Ruushka aan laga yeeli doonin dhul aysan lahayn in ay qabsadaan si xabadda loo joojiyo darteed. Balse war kaloo weyn ayaa maanta soo baxay oo madaxweyne Jeegaxiir ayaa wuxuuba ku faanayaa in ciidamo dheeraad ah oo gacanta u geliya Ruushka. Madaxweyne Putin ilaa iyo hadda warkan kama hadlin, laakiin waa ceeb iyo sidoo kale fadeexa horleh ee dunida markan ay wajahayso. Dowlado waaweyn oo quwadooda laga cabsanayana waxaa la filayaa hadda kadib in bannaanka ay soo dhigmaan cidda taageerada iyo garabka u muujisay. Ruushka hadda inta ugu badan adduunka aad ayuu kaga baqaya military ahaan, laakiin hore waxaa u jira shakiyo ku aadan in dowlado kale ay garab siinayaan ay ka mid yihiin Jeenaha iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi.
Balse ugu dambeyn Kuuriyada Waqooyi bannaanka ayay iskeentay. Madaxweyne Jeegaxiir Kim Jong Unna waxa uu sheegay in ciidamadiisii ay ku guuleysteen in goobo ugu badan ay gacanta kaga dhigeen Ukraine intii dagaalka uu socday. Waxa uuna tilmaamay goob lagu magacaabo amba gobol lagu magacaabo Kurdish inay gacanta ay ku dhigeen ciidamada ka socday dhinaca Kuuriyada Waqooyi, ayagoo garab siinaya ciidamada difaaca ah ee Ruushka. Xaaladda hadda waxaad moodaa dagaalka inuu weji kala yeelan doono oo saddex geesood uu noqon doono. Sababtu waxay tahay hadda xaaladdu waxay isku bedeli doontaa isculufeysi dhaba, waxayna noqon doontaa NATO iyo sidoo kale Warsaw. Inkastoo Warsaw iyo NATO labada dhinac marka la yiraahdo Kuuriyada Waqooyi dhinac ee maraysa ay u badan tahay dhinaca NATO inay mari karto, laakiin heshiiska ayaa wax walba qeexayo, kaas oo dhigaya in Kuuriyada Waqooyi ciidamadeeda la difaaco, ayagana kubeeda ay difaacdo. Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi waxaa ka dhexeeya saaxiibo qoto dhinac dheer ah dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, militariga. Si aada ayay labada dhinac ee isaga taakuleeyaan. Maraykanka oo kala hore gacmaha ka laabtay in Zelenski uu caawiyo, hadda wuxuu ku khasban yahay Zelenski inuu taageero, isagoo adeegsanaya xulafo kale oo badan NATO. Jarmalka ayaa qayb ka ah inay xulafeysigan ay ku soo biiri doonto, maadaama ay hadda ogaadeen in Ruushka markii horeba uu ahaa gardarro garab og, maadaama Kuuriyada Waqooyi hadda ee la soobeyn dhacaddahay annaga ayaa taageeraynay dagaalka Ruushka iyo sidoo kale Ukraine, waxaana garab siinay Ruushka, waxaana qabsanay goobo badan. Madaxweyne Jeegaxiir ayaa sidaas u sheegay warbaahinta maxalliga ah ee Reuters iyo sidoo kale Aljazeera iyo BBC oo dhammaantood inta ugu badan ah wararka aan soo xigano, caddeemahana halkaas ayaa u raadi kartaa wax walbo ay soo gudbiso Qaaradaha TV. Sidoo kale BBC da ayaa qayb ka ah warbaahinada sii daaya warkan, balse dunida la yaab ayuu ku noqday, inkastoo warbaahinta Soomaalida si weyn iyaduna ay warkan ay u falanqeynaysa. Hadda xaaladdu waxaad moodaa in adduunka uu geli doono dagaalkii saddexaad ee adduunka. Markaa fiiriso waxa socda, Ruushka iyo Ukraine waa isku dhegan yihiin. Hadda Kuuriyada Waqooyi saddex geesood ayay ka dhigaysaa Maraykan. Waxaa laga yaabaa dagaalka afar geesood inuu noqdo. Horey waxaa isku haystay Israa'iil, Falastiin iyo sidoo kale waxaa is haystay nimanka lagu magacaabo Xuutiyiinta iyo Maraykanka. Iiraan waa lagu dheganaa, dhowaanna madfac ayaa lala dhacay degadeeda. Xiisadda hadda waxaad moodaa jawi qasan inuu geli doono caalamka oo dhan. Hase yeeshee xiisadda ugu daran waxay ka dhici doontaa dalalka NATO iyo sidoo kale Warsaw, halka Bariga Dhexe sheekadiisana dib ay ka dhici doonto, maadaama inta badan dalalka laisku yiraahdo Bariga Dhexe dagaal maskaxeed lala ciyaaro, halka dagaalka quwaddana uu yahay nimanka waaweyn jeegaxiirayaasha iyo sidoo kale macalinka weyn iyo xertiisa oo lagu naaneyso Donald Trump, Vladimir Putin oo lagu naaneyso dagaal maskaxeedka adduunkana qeyb ayuu ka yahay. Zelenski waaba la baabi'iyey, saaxiibadiisna indhaha ayay ka daawanayaan. Haddaba daawade, maxay kula tahay in Ruushka taageero cad oo u muujiyey Kuuriyada Waqooyi? Ma Ruushka ayaa ciidanku yaryahay mase Kuuriyada Waqooyi ayaa ciidamadeeda la jeclaatay in ay ku taageerto Ruushka? Ceeb iyo fadeexad ayaa dhacday, balse qodob kastoo halkan soo gelino aragti ayaa ku leedahay. Sheergaree muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii meel dheer, ku darso inaan gaarno malaayiin qofood. Keliya adiga ayaa ka dhiman. Nabadgelyo.